Soomaaliya.
Meesha la joogaa waa club. Gabadha duubaysaay waa gabadheennii Miss Soomaaliya u tartamay.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah gabadhii Soomaaliyeed ee quruxda Africa u tartamaysay waxaa la soo qarxiyey gabadhii oo islamarkaana qamri cabayso. Arrinta ayada ah waxaa ka dambeeyey nin islamarkaana Etoobiyaan ah. Sidaa ogtihiin, Itoobiyaanku annagu haddaan nahay Soomaali cadow ayayna leeyihiin. Bal hadba waxay la daawataan wiilkan oo arrintaa ka sheekeynayo.
Meesha la joogaa waa club. Gabadha duubaysaay waa gabadheennii Miss Soomaaliya u tartamaysay ee Caaisha Ecow. Gabadhan Itoobiyaanka waxay gacanta ku haysaa waa khamriga waaweyn ee champagne-ka loo yaqaano. Caaisha Ecow oo wakhtigeedii ugu quruxda badnaa ku qaadanaysa dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay habeenkii xalay ahayd mar ay live ku jirtay emotionkeeda intay control weyday, xilli ay iyada iyo asxaabteeda Itoobiyaanka dalka Etoobiya ay ku baashaalayeen. Waxa ay sheegtay inay nin Etoobiyaana ay baranayso, Faarax Soomaalina waxba ayna ku falin, laftina ay ka qaadanayso, iyadoo weliba si jees jees ah hadallada noocaas u tiri.
Xabadko Etoobiyaan ku qabsan rabaa Faarax Soomaali lifti. Guys, wiil oo Etoobiyaan meesha xabad Etoobiyaan lifti waa bis waa bis waa kadib lifti aan qat.
Wax yar kadibna wax fiidiyogan ayay soo dhigtay Instagramkeeda. Fiidiyogana saad ujeedaanba waxaa looga jeedaa champagne noocii waaweynaa, khamrigii waaweynaa ee Itoobiyaanku ay ku baashaali jireen. Itoobiyaanka yana dhihina gaalada waaweyn ay ku baashaali jireen asxaabteedii Itoobiyaanka ahayd. Haddaad u baahantihiin xataa iyada oo duubaysana waata wejigeedu dhexda ayuu yaalaa. Marka anigu kolley problem kale ma qabo. Baabajay ninka la yidhahdo isku dal baanu joognaa. Kharash kasta iyo waqti kasta iyo muruq kasta iyo maal kasta oo aan ku bixiyey iyo stress kasta iyo madax xanuun kasta oo aan ku bixiyey gabadhan walaasheen ahaa ee dadkii dalalkooda u tartamayay dalalkoodii marka ay ku laabteen iyadu madaluufaysa ee bayhoofaysa, Baabajay baa ka dambeeyay. Anu Baabajay magaalada uu joogo waxaanu isu jirnaa 20 kilomitir, asaga ayaanu tagayaa. Soomaaliyay, haddaba aniga hay qabsaninoo hay dhihina wiilka dalka ku cusub maxaad isku haysataanoo aad isku jiijiidanaysaan.
Okay, gabadha Caisho ah horta waa gabar Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu watacaala quruxdaas siiyey. Annaguna haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, runtii dhiiggaan u shubnay, inkasta oo ay guul soo hoynin, balse Soomaali ahaan dhiiggaan u shubnay, waxa umaan reebin. Mar koowaad horta qalad bay gashayoo waad maqlaysa markii dhegeysay, nin Etoobiyaan baa bartay, Soomaalida laftaa ka qaadan rabaa. Faarax wax dhaan horta waa la waayay. Taa halkaa iga dhig. Anigu nin uma hadlayey, ninna ma taageerayiyo, micnaha ma dhahay nin rag baa tahay, nin rag u haada isma dhahay. Midda xigta waxa weeyaan, hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego oo qof kastoo Soomaalina u sheegaya. Qof Etoobiyaan haddii aad la saaxiibto, qofka Itoobiyaanka wuxuu raadinayaa xumaanta adigu aad leedahay kelix ayuu raadinayaa. Hadda gabadhan Caisho ah intay ku guda jirtay barnaamijka islamarkaana tartanka ahaa, dad tiro badan bay micnaha la macaamishay, gabdho fara badan waa isbarteen, laakiinse waxay si gaara oo la saaxiibtay gabadh Etoobiyaan ah. Gabadh Itoobiyaanka ahayd ayaa micnaha magaaladeeda geysay, caasimadda Addis Ababa ayaa la geeyey. Muuqaalkan haatan aad daawanaysana halkaasa looga soo duubay. Waxyaalaha marka la yaab waxaa ka mid ah, war gabadha aragtay ee Ilaahay quruxdaa siiyey ee dadka Soomaali u hagarbaxeen ee saa loo garab istaagay, hadallada islamarkaana isticmaalaysa ma hadal wanaagsan buu ahaa? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Soomaali Maxamede, war horta qofka aad dirsanaysaan ee meel u dirsanaysaan ha ahaado qof micnaha aad garanaysaan oo wuxuu yaa ogtihiin. Inta badan Soomaalida waxyaalaha ay horumar ku gaarin waxaa ka mid ah waa seeflaboodyaal. Haddaa maanta dhihi lahayn gabadha ayada ma taageerin, haddaan dhihi lahayn, waxaa la dhahaa war gabadhan Koonfur Galbeed bay kasoo jeedaayo, halkaasaa micnaha runtii laga bahdilayaa oo tubrac kaleetaa la sameynaya. Balse waxaan haatan taagan eega, kow, Faarax Soomaalida baa loo gafay, xadgudub baa lagu sameeyey meesha ayadoo khalad. Midii xigto, waxaysan Ilaahay raalli uusan ka ahayn. Marka hore waxay sameynaysay iyo quruxda tartanka Ilaahay raalli kama ahayn inay coorada asturay aheede, balse haddana maadaama dee waxa micnaha wax lagu helayay wax iskala bedelanta.
Hadday ayadu saa dooratay inay dharkaa xirato, ayadaa doortay, ayadu Ilaah la xisaabtamaya. Laakiin annagu maxaa u waalinayna? Waa ognahay, we know inaa micnaha arrinta ayada khalad tahay, laakiin maxaa u waalinayna? Maxaa markaas ole wax yar baa hartay, maxaa lacaga u taageerayna? Waxaa leenahay ha noqoto gabar Soomaaliyeed oo la yidhahda Soomaali micnaha shan usoo jiiday, gabar Soomaalida waa qurux badan, laakiin gabar Soomaali oo aqliga annaga micnaha halka u wadnay iyo halka iyadu imaatay, in maanta ay qamri wadata, qamri wadataa, in maanta canjeer Ethiopian, canjeer Ethiopian maanta in lagu soo dhaweeyo meeshaan saa loo liidaa, qofta aragtay ee darajada aan geynay, wax runtii aada uga xunahay. Soo markaa waxaan idiin sheegayaa, gabdho tiro badan oo Soomaaliyeed oo qurux badan baa jira. Hadday noqoto in tartan loo tartamo, kuwa hala aadiyo. Waxaan ka wadaa kuwa coorada asturanayo. Anigu malihi gabar aniga ula dhalatay naadiirtii meesha hala geey malihi, laakiin waxaan leeyahay gabar Soomaaliyeed oo asturan oo markay halkaas is asturayso oo cadowgeeda garanayso oo qiimaha iyadu ay leedahay garanayso. Gabadhana hadda Caaisha ah way ka weyntahay wax micnaha baalka la siiyo, wax micnaha la siiyo canjeero way ka weyntahay, wax qamra la siiyo gabar muslimada way ka weyntahay. Qamriga waa xaaraan siba daliibo rag iyo dumarka haddana way kala bedeleen. Gabar micnaha qamri cabis halkee u socotaa maanta? Maxaa dadkii shalay lagu qancin rabaa saa u taageeri? Maalintii la yidhaahday way soo bixi waasay oo xitaa kaalintii lixaad bay ku hartay baa la yidhahday, way soo gudbi waasay, lixaad kusoo gudbi waasay. Saas ay tahay haddana annagu Soomaaliya waxaan ku doodayna gabadha annaga ma jirto cid ka qurux badan. Still maanta aan leenahay doodii shalay aan ku taagnayn, maanta xitaa aan ku taaganahay, laakiin wax baa isbedelayo. Gabadhii halkaan u wadnay iyo darajada aan siinay uma aysan qalmin, wayna u qalmi waas, ayadaa halkaa is dhigtay. Soo marka waxaa leeyahay waxa weeyaan runtiina qurux badan in dumarka ay xishoodaan, waliba dumarka lix maalin, qof kasta oo muslim inuu xishoodo, si gaara dumarka ay xishoodaan wax aada wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala dumarkii ragga xishood isku mid kamuusan dhigin. Dumarka xishoodku ragga iyo dumarka markay noqoto, dumarka aad bay xishood badan yihiin. Alla subxaana watacaala sagaal buu ka siiyey, sideed bay dheeryihiin marka alla laga siiyey raggu. Soo adigoo marka xishoodka Ilaahay ku siiyey, kugu manaystay akhlaaqda Ilaahay ku siiyey, inaad maanta qamri inoo xayeysiisaa oo maanta muuqaal soo duubtaa, dadkii Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed dhiig kuu shubay ee sidaa kuu taageeray ee micnaha qaylada arti bixinayey ee juhdiga arti bixinayeyne, maanta in xumaan ay dareemaan, kulli Caaisha adiga ayaa sabab ah. Maanta marxaladda ku jirtana iyo sidoo kale sidaa fans ku luusgelisayna sababteed adaa iskale. Si kastoo aataba saaxiib yaal, muuqaalka aad bil dheeraaday, intan aan kusoo gabageyna. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid aan kulmayn, waxaan iga tegay anigu Masraaya ah, sidaa iyo amaano Allah.